Golaha guurtida ah ee Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid si ay go-aan ugu gaaraan muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada golaha wakiilada. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsamo Siciid Laacdheere.
Iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey uu magaaladan Hargeysa kulan uga socday guddi ka kooban 25 xubnood oo Golaha Guurtida Somaliland u saareen kasoo talabixinta warqad uu madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey golahaasi, taasoo ku aadanayd kasoo talabixinta doorashada golayaasha wakiilada Somaliland. Guddidaasi ayaa kulamo kala duwan la qaatay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland, iyadoo muddooyinkan dambe si weyn looga dhorsugayay go'aamada guddidaasi golaha horkeena. Haddaba waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee golaha xogayaha guud ee golahaasi, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, isagoona mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey inay maalinta berita kasoo xaadiraan kulan aan caadi ahayn, iyadoona mudanayaasha golahaasi la horkeeni doono go'aamadii ay guddida talabixinta qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ay.
Waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognahay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii ilahaydhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii la yidhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Si kastaba ha haatee, waxaa si weyn looga dhursugayaa go'aanka ay Golaha Guurtida Somaliland ka qaataan guddida talabixinta, taasoo muddayn doonta qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay asxaabta siyaasadda ugu kala aragti duwanaayeen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.